Muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday dhulka miyiga ah, tuulooyinka iyo dhulka fogfog ee remote-ka ah ee degmooyinkaas, gaar ahaan degmada Rako, waxay muujinayaan in halkaas ay ka jirto xaalad cakiran oo abaareed. Degmadaas Rako iyo dhulka aan ka hadlaayo waxa ay Puntlandta kale kaga duwan yihiin oo gaab adag uu ka haystaa xaqiiqdii in golayaasha dowladda, hadday Puntland tahay iyo hadday federaal tahayba, ayan matalaad saxa ku lahayn oo matalaadooda aad liidato. Door muuqda ma aha. Hadduu yahay xildhibaanka federaalka, waan isleeyahay isagu maba oga, waa moogayba inuu halkaa ka soo jeedo, iyo kuwa Puntland jooga iyo cid kasta oo magaca dadkaas halkaa ku nool wax ku heshay. Waxaa la rabaa in la isxilqaamo. Waa lagu xisaabtamayaa berri ka maalin. Haddaan lagu xisaabtaminna, waxa weeye taariikh qormaysa wey. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Magacay waa Liibaan. Waxaan saakay aan u soo booqday warbaahinta Daljir Boosaaso inaan ka diro baaq iyo qeeladhaan ku aadan xaaladda abaaraha. Waxaan la wada soconnaa xilligan hadda aynu joogno Soomaaliya, Puntland si gaara, inay ka jiraan abaaro baahsan, saameyn ba'an ku leh dadka iyo dunyada guud ahaan gobollada. Waxaan ilaa xalay ilaa shalay aan xiriiro fara badan la sameeyey deegaanada, deegaano hoostaga degmooyinka Rako iyo Isku Shuban, Bari iyo Karkaar, si gaara degmada Rako, halkaas oo ay ka jiraan abaaro aad iyo aad aan oran karo saameyn xoog leh bay ku leeyihiin bulshada halkaa ku nool. Muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday dhulka miyiga ah, tuulooyinka iyo dhulka fogfog ee remote-ka ah ee degmooyinkaas, gaar ahaan degmada Rako, waxay muujinayaan in halkaas ay ka jirto xaalad cakiran oo abaareed, taas oo saameyn xoog leh ku leh nafta dunyada iyo nafta dadka. Deegaankaas degmada Rako wuxuu ka mid ahaa dhulkii ugu dambeeyey oo roobka laga degay oo laisugu soo guuray. Markaan waraystay waxgaradka iyo dadka caqliga ah ee halkaasi jooga, waxay ii sheegeen in afar arrimood oo khatar ah ay halkaasi ka jiraan. Afartaba waxaa sababay abaaraha. Kow, meesha abaar baa ka jirta, xaaluf uu dhulkii noqday oo duunyadii ayan waxba ka cunayn, taas oo khatar gelisay nafta xoolaha. Laba, waxaa ka jira xanuuno ay xooluhu u dhimanayaan oo saameyn iyaguna ku leh la arkay duunyada iyo dadka halkaasi jooga. Tan saddexaad waxa weeye waa meel laisugu soo guuray oo khalqi fara badan oo gobollada Puntland oo dhan baa yimi. Waxaan odhan karaa maanta degmooyinka Puntland degmada ugu populationka ugu badan uu ku soo hayaamay weeye. Dadkaas way isdul saaran yihiin, caafimaad daraa dhalan karta, nafaqa daraa jirta. Arrintaasuna arrin khatarteeda la weeye. Waxaa kaloo jira arrin bini aadamnimo oo biyaha iyo cuntada ku saabsan. Xaaladaas oo hadda waxay maraysaa xaalad khatar ah, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka degmada Rako iyo odayaasha dhaqanka iyo intii aniga telefoonkayga uu gaaray. Waxa ay ii sheegeen in fuustada booyadda biyaha ah ay 100 wamaasaada marayso, ay 200 kusii dhowdahay. Arrintaas oo ah arrin khatarteeda leh oo cid awoodi karta ayay jirin. Qof reer baadiye ah oo xoolihii uu intifaacsanayay abaare ay halakaysay oo wax macu qasho iyo wax macu suuq geeyo ayan ku jirin, in booyad biyaah qiimaha intaa leeg loogu geeyaa khatarta ay leedahay iyo masiibada inay masiibo tahay waa muuqataa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa halkan inaan ka diro horta kow inaan horta idhaahdo Ilaahay waxaanu ka baryeennaa subxaana wa tacaala inuu roob deeqdiisa weyn, isagaa gacantiisu ay weyn tahay oo deeqsi yahay, inuu dadkaa roob siiyo. Ilaahu dadkaa roob sii baan leenahay oo gacanta aadanaha ka furo. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan baaq u diro Puntland oo madaxweynaha dowladda ugu horreeya, Mudane Siciid, iyo xukuumaddiisa iyo hay-adaha kala gedisan ee dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka qurba joogta ah ee deegaanadaasi u dhashay, ganacsatada iyo dadka waxgalka iyo qof kasta oo maanta xilligan adag dareemi kara xanuunka iyo xanuunka abaaraha, biyo la'aanta iyo cunto yaridu ay u keenayso dadkeena. In la isxilqaamo, in la is abaabulo, in la isu yimaado, in kulamo. Waxaan ku baaqayaa Boosaaso la isugu yimaado, inta joogta ay isu timaado oo ay fundraising samayso oo lacag la ururiyo oo dadka gurmud degdega loo fidiyo. Dowladda waxaa laga rabaa ugu yaraan in hay-adaha dowladdu hay-ad walba shaqadeeda qabsato. Waxaa la rabaa hay-adaha biyaha ku shaqa leh in la jebiyo. Waxaan ku fiicannahay oo dadka lay sheegay in matooradii ay shaqaynayaan deegaanka, matoorada in biyahooda la jebiyo, raqiis laga dhigo ama meeshaba laga saaro lacagtooda oo rent costiga iyo lacagta shidaalka dowladdu ay ka fargarayso, dadkana biyaha si free lagu siiyo. Maxaa yeelay ma jiro hal qof oo dhulkaa ku nool uu awoodi karo inuu booyad biyaa gato, ma jiro sida lay sheegay. Xaaladdaasi waa xaalad khatara weeye. Waxaa la rabaa inay hay-adaha biyaha qaabilsan ay ka saaraan lacagta matoorada laga qaado, ay meesha ka saaraan, shidaalka matoorada la siiyo, rent costiga kaletana la dabiro baa loo baahan yahay. Degmadaas Rako iyo dhulka aan ka hadlaayo waxa ay Puntlandta kale kaga duwan yihiin oo gaab adag uu ka haystaa xaqiiqdii in golayaasha dowladda, hadday Puntland tahay iyo hadday federaal tahayba, ayan matalaad saxa ku lahayn oo matalaadooda aad u liidato. Ilaa hadda qeeladhaanta Raka ka soo yeeraysa iyo dhulka aan ka hadlayo ma jiro. Waxaan arkaya xildhibaan Nasiib, waa u mahad celinayaa, laakiin door muuqda ma aha. Hadduu yahay xildhibaanka federaalka, waan isleeyahay isagu maba oga, waa moogayba inuu halkaa ka soo jeedo, iyo kuwa Puntland jooga iyo cid kasta oo magaca dadkaas halkaa ku nool wax ku heshay. Waxaa la rabaa in la isxilqaamo. Waa lagu xisaabtamayaa berri ka maalin. Haddaan lagu xisaabtaminna waxa weeye taariikh qormaysa wey. Waxaa la rabaa Garowe iyo Xamar in ama guryo lagu xiraado ama hoteelada shaah laga cabaa waxba tari mayso. Dadka aad kuraastooda, magacooda aad kuraasta ku hesheen, waxaa la rabaa in loo tago. Mushaharkiinay leeyihiin, gunadiinay leeyihiin, inaad wax u qabataan bay leeyihiin. In dadkaas aad awood saartaan oo aad isu xilqaantaan oo aad wax la qaybsataan oo ugu yaraan aad la dareentaan xanuunkay dareemayaan baa laydinka rabaa. Waan idiin soo jeedinaya, waana idinku nasteexaynaya. Ilaahay inaad uga cabsataanna waa rajaynayaa. Xilku qofku uu weliba markuu qofku xildhibaan yahay waa ka duwan yahay qofka kale. Maxaa yeelay qofka xildhibaanka ahi waa matalo shacab, qof shacab matalo weeye. Qofku shacab hadduu matalana waxaa la rabaa inuu dareensan yahay in mas-uuliyaddaanu tahay mid adduun iyo aakhiraba lagu xisaabtamayo. Hadduu moogan yahay oo uu si kale u haysto, haddii waa wax isaga meelu yaallo weeye, aakhiradiisa iyo adduunkiisa labadaba ku ah dhibaato ku ah weeye. Waan hubaa tabar ma jirto. Waan hubaa dadka kuraasta jooga inayan waxaa laga filaya ayan ahayn. Waan ogahay oo xaaladaha hadda jira iyo sida wax kasta dad anagu waan iga dhaadhacsan tahay, dadkuna way og yihiin, aniguna waan ogahay. Hase yeeshee laga quusan mayaho, haddee fariinta waa loo diraya. Shakhsiyan aniga iyo inta ila mataale aan ismaqallay waxaanu samayn doonaa dhaqaala ururin, waxaanu gaarsiin doonaa deegaanada biyo, waxaanu nagu baaqaynaa cid kasta inay ka qayb qaadato insha Allahu biidnillahi kariim. Mar labaad baan ku celinayaa, dadka shacabka ah ee Boosaaso ku nool, ee qurbaha jooga, ganacsatada ah ee shaqeeya, rag iyo dumar, nooc kasta oo bulshada ah, reer Rako waxaa la rabaa inaynu isu nimaano, Boosaaso isugu nimaano, gurmad aynu u fidino dadkeenna. Waa arrin waajib ah weeye, waa waajib diini ah in dadkeena u gurmano, waa waajib insaannimo weeye. Xaaladda deegaanka laga soo sheegaya waa xaalad u dhow inay xaalad bini aadantinimo oo khatar ay gaarto. Ilaahay baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo gabagabeynayaan ka baryaynaa roob inuu Ilaahay raxmadiisana siiyo, dadka masaakiintaana uu gacmaha aadanaha ka furto. Raadiyo warbaahinta Daljir iyo Agaasim Saciid iyo guud ahaantiina waa idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.